قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Maba niinba isku aragti 5 jirkeenna iyo 50 jirkeennaa kala sarreeya. Waanigii idiin sheegay qisadii, 5 jirkeenna ayaa 50 jirkooga ka mustawo sarreeya xagga iimaanka iyo caqiidada. Maxaa iskaga dhow? Xalku innaku waxa uu noo sheegayaa in dadku Ilaahay u soo yaacaan. Fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, xaggee loo ordi marka? Xagga Ilaahay u soo orda, xagga masaajidda u soo orda, xagga qur-aanka u soo orda, xagga ducada u soo orda, xagga diinta u soo orda, toobadda u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobadkeena, macaasida ka soo dhex baxa. Fafiruu ila Allah. Firaar, firaar waa maxay? Waa ninka cadow eryanaya siduu u ordoo kale u soo orda weeyaan. Nin baratamaya sharad lacag loo dhigo la ninka soo badiya lacag buu qaadan, iyo ninka libaax eryanaya nafla caaridka ma isku orodbaa? Midkee orod badan labadaa bal sheeg, ninka baratamaya iyo ninka libaax eryanayo. Ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wax kaloo lagu badbaadayaa maanta caalamka ma jirto. War iska daa muslimiintii, gaaladii baa kule maanta meel loo ordaa ma jire, xagga islaamka loo yaaco. Gaaladii baa kule muslimiinay masaajidda ka eedaama oo tukada oo noo duceeya oo ilaahayna barya oo la tukada. Gaaladii bay ku leeyihin madaxdoodii la tukada muslimiinta. Acmaal baa loo baahan yahay markaa in loo soo noqdo acmaal. Cumar binu Khadaab Tamiim Addaari buu kiciyey, burkaankii dhannaa ee soo baxay Tamiim Addaari baa gacantiisa ku ceshay. Ducadoodaa la aqbalayay. Dad ducadooda la aqbalay lahaayeen, dad Ilaahay u dhow bay lahaayeen. Kelmad keliya hadday ku alla baryaan intaasaa ku filay ducadooda dhanba. Ducadii ambiyada qur-aanka ku taalla, rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ducadaas noloshii Nebi Ayuub eesaa u badishay min taxat ilaa fooq. Ciyaalkiisii baa Ilaahay u soo ceshay, arsaaqadii baa loo soo ceshay, caafimaadkii baa loo soo ceshay, noloshiisii buu mar labaad bilaabay. Rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Dacwaadkii ambiyadu ay ku ducaysteen ayaa qur-aanka maanta inoogu taalla, laakiin awa yaqiintii iyo kalsoonidii.